Sida aad la socotaan, waxa weeye Soomaaliya markay ragaaday oo cidu istaagta weyday oo kooxba meel ka baxday oo maamulba meel istaagay, maamulka Galmudug wuxuu isku hawlay iyo shacbigiisuba inay arrinta Soomaaliya u istaagaan oo gobonnimada iyo isku keenidda iyo difaaca calanka aynu dhexda u xidhanno. Waxaad og tihiin Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4 ee shacbiga reer Galmudug oo dowladdu hoggaaminayso oo Madaxweyne Axmed Cabdikaari uu hoggaanka u hayo ayaynu si isku tashiya ayaannu u casunnay maamul goboleedyadii xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladdii federaalka ahayd. Meesha xamaasaddu jirta waad ogtihiin, siday ahaydna waad ogtihiin. Waxaanu xaraynay gogolshayadii iyo geedahaanu waabnay, ayadoo aana beel caalam wax weydiisan, ayadoona cid kalena kaalmayn. Waxaan qalaynay geelayaga iyo idahayaga iyo guryahayaga aan ku. Waa lagu liibaanay. Soomaalidu waa isugu timid. Wax badan oo maanta tiirarka lagu taagan yahay ah oo qarannimada ku taagan tahana Dhuusamareeb baa lagu gaar. Iyadoo sidaas tahay ayaa waxaa dhammaan waayey faragelinta shisheeyaha ee ay dadka qaarkiis ay haddii Ilaah ka dhex hadlayso. Xamar baa la isugu tegey. Haddii Xamar la isugu tegey, waad ogtihiinoo maamulada qaarkood waxay yidhaahdeen haddaan dad shisheeyahay aysan wakiil naga noqon, howlaha iyagu ma soconayaan. Nagu Galmudug ahaan, dadka sida xun wax loogu sheego, dadka ugu qaadan og dadkayga shacbiga ah ee dibadaha iyo meelaha jira wey. Waxaa maqashaan dowladdii bay la safan yihiin, dowladdii bay xagga. Haddaan dowladda lala safan, ma shisheeyaa lala safan lahaa? Haddiise waxa la raadinayase waxa weeye in dalku badbaado, cid kasta oo saami ku leh dalka oo taladeeda wax ku leh in la soo dhoweeyo oo loo dheganuglaado oo loo gogol seexdo oo haddii Ilaahay ku roo yahay beerka lagula cararo. Siyaasadda Galmudug weeye. Axmed Cabdikaarina uu Xamar u joogo, cid kasta oo Soomaaliya oo talada Soomaaliya looga maarminna waxa weeye shuruud la'aan ayuu madaxweynuhu habeen iyo maalin iyo subaxba u soo jeeda. Arrimahaas hoggaan qabashada ah ee aynu hiddaha u lahaan jirnay marka Soomaaliya ay ragaado inaynu gobonnimada aanu hoggaamin oo kor u qaadno ayaa waxay ay keeneen in haddii Ilahay ku nasiib darro inay maamulada qaarkood ay ku biciidsadaan oo nagu aflagaadiyaan. Marka hore waxaad maqlayseen shalay toole iyo maalmahan baraha bulshada qabsaday wasiir ka mid ah wasiirada Puntland, madaxweynaha Puntlandna maalin dhexdaas isagona waad ogeydeen. Intuba waxay si aan kala har lahayn u aflagaadeeyeen, iyadoo annaga ay noogu dambaysay ama ay noo joogto inaan walaalo nahay, in wax naga dhexeeyaan, in nabad noo dhexayso, inaannu shaqo wada wadnay, aflagaada aan meela loogu soo gaban. Xasha, waa ka raaligelinayaa dadka reer Puntland, arrintaas lukuma leh, waxba laba qabaan. Ayagaa dhibaatada annagu hadda na haysata oo ay madaxduna gaarsiinayso mid ka dana ay gaarsiiyeen. Wasiirka cadaaladda siddeed xildhibaan oo fikirkooda ku weydiiyey dekedii Boosaaso aawe ee sharcigiisa lagu cayriyey. Wasiir haddii Ilaahay kuu rooyahay lacagtii Soomaaliga iyo dadka maciishadoodii taagnayd dad u dilay. Wasiir iyo maamul haddii AMISOM ayaa taladeedu ka goda u taagan inay annaga oo nabadoonno ah oo qarannimada u taagan oo soomaalinimada u taagan ay nagu tilmaamaan maamul aan jirin ama daciifa. Daciif waxaa la yidhaahdaa ciddii siyaasadda ka harta ama meel hoose ka joogta. Dadka reer Puntland hooyadii waxay ahaan jireen federaalka, maantay maamulkii ugu liitay oo ugu aflagaadada badnaa oo ugu waxtarka yaraa ayaa hoggaanka u qabtay. Waana nasiib darro. Maantana hooyo iska daaye, ilmaheedii ma aha. Annagu haddii siyaasaddayadu ay noqotay maanta, ama federaal ha noqoto ama international ha noqoto ama maamul goboleeda ha noqoto ama Soomaalida ha noqoto, siyaasadda Axmed Cabdi Kaariye oo madaxweynaha Galmudugi kursi uusa fadhin miiska Soomaaliya loogama hadlo. Awoodda marka ka dhiman Galmudug, magaca ka dhiman, siyaasadda ka dhiman, waxa weeye waxaan is leeyahay haddii cayaaraha European League markaas fiirsanaysaan ayaa kooxo waaweyn markay Serie B ku laabtaan ay qaadan waayaan dhowr sano. Kuwo Serie A xagsada hadday jiraanna Kuwii Serie B ay tartami jireen hadday laabtaan, aaday ula colloobaan oo u xagxagtaan. Puntland iyo dadkeedu sharaf bay naga mudan yihiin, waa dad taariikhi leh, waa dad dowlad wanaagsan leh, laakiin maamulka hadda gacanta ku haya wuxuu u celiyey Serie B. Serie B nimadana waxay keentay maalin walba inay caytamaan oo dad aan waxba kala dhexayn la caytamaan. Arrinkaas marka dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, yaan aflagaado Puntland la gaarsiinin, yaan dad reer Puntland waa dad sharaf leh, waa dadkii gobonnimada iyo soomaalinimada asalka u ahaa, waa dad aanu darisnahay, waa dad Soomaalida soomaalinimada macno la leedahay. Nasiib darrada hoggaan xumo ee hadda haysatana waana uga tacsiyanana, Ilaahay ka saarana waa leenahay. Arrimaha kale ee Galmudug ka jiraana waxaad ogtihiin socdaallaanu inta ku nimid, madaxweyne ku-xigeenka inta yimid Cadaado, waxaan ka furnay shirka golaha wasiirada ayaa ku qabannay. Hadda madaxweyne ku-xigeenka wuxuu jiraa Caabudwaaq, hawlihii canshuuraha iyo habii isku dubaridka deegaanka ayaynu meesha tan u joognaa. Waxaanu ilaa Hobyo iyo kasii bari ayaa waftiyada qaar tageen. Waxaa loo kuurgalayay abaaraha iyo sida xaaladdu tahay, ayadoo xabaalo adag baa jira. Anoo kaga faa'idaysana mikrofonkana waxaan leeyahay, inta Ilaahay waxsiiyey iyo kuwa dadka kaalmeeya, abaaro ba'an baa Galmudug ka jira, gees walba oo u baahan in loo soo gurmado. Cudurka COVID-19-guna xoog buu nagu hayaa, waana u tabar la'nahay, waana u hanuunin la'nahay, oo dadkayagu aad uguma hanuunsana. Sidaas laajiligeed ayadoona ciddi naga taakulayso Soomaaliya siyaasaddeeda taaganna, Galmudug haddaan nahay dal iyo dibadba waa inaan ka raacano dhanka ah in Soomaaliya midowdo, dowlad Soomaaliyeed oo xagsan oo laisku raacsiya ay dhalato, doorashadoona ay noqoto mid xalaala oo laisku raaco. Mar walbana waa inaad u hiilisaan hadba cidda dadka isku wadda ee dalaha ka shaqaynaysa. Wabilah towfiiq.